بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب قيام الليل، قيام النبي صلى الله عليه وسلم بالليل حتى ترم قدماه. Waa cashirkeenii 73aad oo saxiixu Imaam Albukhaari ah raximah allahu tacaala. Abwaabu qiyaam leyl baan kusoo dhex jirnay ama tahajudkii. Marka nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu dadaali jiray ilaa gamadihiisa ay ka bararaan, lugihiisa ay ka bararaan. Tarima macnaa warima yarimu, sidaasoo kale. Atawarum waa la isticmaalaa asagana, way barartay, waa barareen, bararka waa loo isticmaalaa, waa un ilaa ay ka dildilaacaan weye ama ka bararaan. Wa qaalat Caaishatu radia allahu tacaala canha: xataa tafatara qadamaahu, ay tatafatara qadamaahu, labadiisa gamadood ilaa ay ka dildilaacaan. Sidaa ayay umulmu'miniin Caaisha ku hadashay radia allahu canha. Waalfutuuru ashuquuqu, yacni futuurka la sheegayana waa dildilaaca. Infatarat bimacnaa inshaqat. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadahanaa Abu Nucaym, Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn, Abu Nucaym qaala xadahanaa Miscarun, Miscar ibnu Kidaam, Abu Salamata Alkuufi, can Ziyaadin, Ziyaad ibni Cilaaqa Athaclabi, annahu qaala: samictu Almugiira, Mugiirata ibna Shucba radia allahu tacaala canhu, anahu yaquul, wahuwa yaquul, ana annabiya sala allahu calayhi wasalama kaan an in kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga alla wuxuu ahay, inhu shanii kaana annabiyu, nabiga wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam, layaquumu, kii istaaga, aw layusallii, kii dukado habeenkii qiyaamu leylki, xataa tarima qadamaahu, labadiisa gamadood ilaa ay ka bararaan, aw saaqaahu, ama labadiisa xoog. Fa yuqaalu lahu, nabiga waxaa la dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam, waa la weydiiyey arrinkaas: maxaad ula jeedaa, rasuulka Ilaahayow, maxaa sidaa u samayn? Ilaahay dembigaaga waa dhaafay, xadiidka kale siduu ahaa. Fayaquulu, wuxuu dhihi jiray calayhi asalaatu wassalaam: afalaa akuunu, miyaanan ahaanaynin, cabdan shakuuraa, addoon shukrinaya oo rabbigiisa ku shukrinaya miyaan ahayn haddii Ilaahay dembigii ii dhaafay? Yacni qiyaamu leylka waxyaabaha ugu badan oo dembiga lagu dhaafo la rajaynayo wey. Marka haddiiba dembiga lii dhaafay, haddana soo shukran lilah, ilan icmaluu aala Daawuuda shukra, shukriga shukran lilaahi baa cibaadada in loo sameeyo. Culimmadeenna xooga wadaadada oo weliba yani dhinaca oo maaragtay tasawufka iyo arrimaha lamidka xoogaha ka hadlaan, rag dabcan hadalkooda u wanaagsan yahay, laakiin haddee kelimada inay mudaabiqeynaysa allahu aclam. Hadalladooda waxaa ka mid ah, waxay yidhaheen cibaadada waa saddex: qofka inuu Ilaahay u caabudo khawfan min cadaabih, cadaabka Ilaahay ood ka cabsanayo inuu Rabbi u caabudo. Marka waxay yidhaheen taas waa cibaadat alcabiid, addoommaha cibaadadooda way. Addoon haddee shaqo goormuu qabtaa? Khawfan min annaar, yacni haddii uu cabsanayo addoonka waa shaqeeya. Marka addoommo cibaadadood way yidhaheen maarata wadaadadeen. Ayib, cibaadada labaadna waxay yidhaheen waa inuu Ilaahay u caabudo ibtiqaa'a mardaati, ibtiqaa'a maarata aljanna, rida, yani alab aljanna, lialabi aljanna, Ilaahay agtiisa waxa yeelo jannada ah raadintooda inuu Ilaahay u caabudo. Waxay yidhaheen taana waa cibaadat tujaar, waa dadka tijaaraysta cibaadadooda way, taajiriinta waa qof tijaaro ku jiro, janno u raadinaya. Ayib, labadu way wanaagsan yihiin baa yidhaheen. Cibaadada saddexaad waxaa waaye Shukran lilaahi wa xayaa'an min Allah, Ilaahay xishood laga xishoonayo iyo Ilaahay shukrigiisa, inuu Ilaahay inuu qofka Ilaahay u caabudo. Taas waxaa weeye waa darajo marka intaasoo dhanba dhaafsan oo marka dad abraar ahoo darajo sare gaareen cibaadadoodii weeye. Haddee nabiga haddii Ilaahay dembigu u dhaafay, shukran lilahi yacmalu aala Daawuuda shukran. Laakiin xoogaha siyaaqa Qur-aanka markaad fiirisaan, waxaa weeye khowf iyo damac ayaa Ilaahay Qur-aanka ku sheegay inay dadka Ilaahay caabudaya ay Alle u caabudaan. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan. Yani maxay Ilaahay u caabudayeen oo qiyaamu leyl ugu sugan yihiin? Khawfan wa damacan. Soo ayadda sidaa maaha. Ayadda kale Ilaahay markuu ambiyadiisa dhan sheegay wuxuu yidhi maaragtay Suurat Alambiyaa: inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraati wayadcuunana ragaban wa rahaban. Ragaban wa rahaban macnaa khawfan wa damacan oo kale way. Ragaban yani damac fii maa cinda Allahi, Ilaahay agtiisa waxa yeela oo janno ay raadinayeen, Ilaahay way u caabudayeen. Wa damacan yani ridada Ilaahay oo dalbaya inay jannada Ilaahay oo raadinayeen, Ilaahay way u caabudayeen. Marka nabiga Ilaahayna shukri inuu u caabudayo oo Alle cibaadadiisa u samaynayo ayuu meeshaa nooga sheegay, iyo qiyaamu leylkaas iyo dadaalkaas fara badan. Xoogaa xadiidkan haddaad fiiriso, miyuu ka hor imaada xadiidka aan arki doono oo nabigu uu leeyahy sal alla alay wasalam: war intaad samayn kartaan oo cibaadada sameeya, Ilaahay subxaana wa tacaala idinkama noogaa inuu ajir idin siiya ilaa aas idinka ka noogtaan, ee camal aad kari kartaan sameeya. Camalkan waa sida nabigu uu samaynayay. Nabiga Ilaahay masaa dadka lamid ah, xataa dhib kastoo badankiisa soo gaara asaga cibaadada kama cajizayo. Ee qofka laakiin daciifka oo sida annaga oo kale ah oo cibaadada inuu camalkiiba uu ka go'o, camalkii uu samaynayba ka go'o laga yaabaya, ayaa leeyahay naftaada bal xaaladda dhexaada waan arki doonaa ayaa la leeyahay. Ayb, baabu man naama cinda asaxar. Wuxuu u baab yahay qofkii hurday saxuurta markii la gaadhay. Yacni macnaa habeenkii buu qiyaamu leyl u taagnaa, asagoo qiyaamu leyl u taagnaay ayaa waktigii saxuurtii xoogaa nasasho uu nasanayay darteed ayuu xoogaa u saaxday. In badan nabigu uu samaynayay sal alla alay slam, saa xadiid ku arki doono. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadahanaa Caliyu bnu Cabdillaah, Caliy bn Cabdillahi bni Jacfar Almadini, qaala xadahanaa Sufyaanu. Sufyaan yaa weye? Ibnu Cuyeyna, maadaama uu qofka ka warinayahay Cali bn Cabdillaahi. Qaala xadahanaa Camru bnu Dinaar. Waxaad arki doontaa in badan Cabdullaahi bni Dinaar oo mawla Cabdillaahi bni Cumar baan soo marnay. Camr ibni Dinaarna waan arkaynaa, labadaba ayagoo Cabdullahi bni Cumar iyo Cabdullahi bni Camar labada ka warinaya ayaan arkaynaa. Walaalamaha labadaa nin, magacun bay wadaagaan oo aabbahan bay wadaagaan, ma ogeyn. Maxaa la yidhaha? Kan waa Jumaxi, kan kalena waxaa weeye waa Cadawi. Labadaba waa mawaali. Kan waa Camr ibni Dinaar, waxaa weeye Jumaxi wey, walahiisa waa Bani Jumax, Qurashi wey asaga laftiisa walahiisa. Athram baa loo yaqaanay. Athram ma taqaani ninka la yidhaha? Ilkaha hore ninka baxsan maxaa la yidhaha? Labada horo ninka baxsan Athram baa la yidhahaa, ama mid ama laba. Athram baa la dhihi jiray Camr bni Dinaar. Ana Camr bna Awsin akhbarahu, ninkaa la yidhaahaa Camr bna Aws oo Thaqafiga ah, inuu sheegay ana Cabdallaahi bna Camr bn Alcaas radia allahu tacaala canhuma akhbarahu. Cabdullaahi bna Camr bn Alcaas, saxaabiga jaliilka ahay wey, ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala inuu yidhi: axabu siyaami, axabu salaati, salaatan looga jecel badan yahay, ila Allah, Alla salaada uu uga jecel yahay, Ilahay agtiisa salaada looga jecel yahay oo sunnada, salaatu Daawuuda weeye calayhi asalaam. Sidee u dukun jiri? Xadiidkaa noo sheegay, nabigaa noo sheegaya sala allahu alay wasalam, salaadii Nebi Daawuud ayaa qiyaamu leyl haddaad samaynaysa Ilaahay u jecel yahay. Wa axabu siyaami, soonkan looga jecel yahayna, ila Allah, Ilaahay agtiisa soonka kan looga jecel yahayna, soon sunno qof inuu la imaado soonka looga jecel yahayna, siyaamu Daawuuda, Nebi Daawuud soonkiisa weye. Marka kaana min acbad innaas, yani Nabiyllaahi Daawuud calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam kaana acbad annaas. Maxay samayn jireen marka salaadiisii soonkiisay ahaayeen Nabi Daawuud?
Nabiga ayaa noo sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana wuxuu ahay Daawuud yanaamu kii hurda nisfa alleyli, habeenkii niskiisu hurdi jiray. Wayaquumu waa istaagi jiri thuluthahu, thulutha alleyli, habeenkii thuludkiisna wuu istaagi jiri. Marka habeenkii saddex meelood marka loo, yani laba meelood marka loo, saddex meelood marka loo qaybiya, meel ayuu istaagi jiray, nusna waa hurdi jiray. Wayanaamu sudusahu, suduskiisana waa hurdi jiray. Marka habeenkii intuu afar meelood u qeybsado ayuu nus hurda, nus thuluthna waa istaagaan. Yacni waxa weeye habeenkii saddex meelood marka loo qaybiya, nuskiisa waxay noqoni mathalan haddaan dhahnaa 6 saacadood oo kale. 6 saac maa marka 6 saacadda kolley qofka qoraxda markay dhacdo seexan maaye, waa un habeenkii un qiyaaskan kale sudus, yani waqti nus ayaa seexan jiray, thuluth alleyl. Marka haddii 6 saacadood aan ku qiyaasno qadarkii hurdaayey, marka 4 saacadoodna waa dukanayey wey, 4 saacadoodna qiyaamu leyl buu samaynayey, 2 saacadoodna waqtigan baad qaybinaysaa, ma ogi saacaddeenan oo kale ma ahayn. 2 saacadoodna oo sudus leylna waa hurda. Muxuu hurdaa marka? Yacni wuxuu ogaabayaa qofka markii intuu habeenkii qiyaamu leyl u taagnaayey wax yar uu yara saaxdo dhinac horta taqwiye oo jirkan markii uu habeenkii daalo oo qiyaamu leyl usoo jeediy oo xoogaha yar yara saaxdo soo toosa, isagoo yara hurday, asoo nashida ayuu soo toosi oo xoogaabay. Qofkii habeenkii iyo tacabkiisii kama noqonayo, habeenkii tacabkiisii kama noqonaya isaga. Tan labaad, asaga waxaa u arkaa yacni qof oo hadda riyaa iyo wax ka muuqdaan ma aha, hadduu hurda ka soo toosay dadku la socdaa, xalna uu dukanayey maaragta oo dadku la dukanayey. Qeybtan yaroo marka la dukanayo aad bay u faa'iida la saaxinayo bacda qiyaami alleyl, aad bay u faa'iido badan tahay. Salaadaas waa salaadii Nabi Daawuud calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Wayasuumu yowman wayufdiru yowman, maalinuu soomi jiray, maalina waa afuri jiray. Maanta soom, biri afur, waxaa weeye arrin aad u wanaag badan. Uma qaala raximah llahu tacaala alimaamu Albukhaari: xadahanaa Cabdaanu. Cabdaan waan soo marnay, Cuthmaan ibnu Cabdullaahi ibni Cuthmaan ibni Jabala, Cabdullaahi ibni Cuthmaan ibnu Jabala, waxaa weye maaratay Almarwazi. Cabdaan qaala akhbaranii abi oo Cuthmaan ibnu Jabala ah can Shucba. In badan Ibnu Mubaarak bay ka warin jireen, hadda Shucbuu ka warinayaa, Shucbat ibn Alxajaaj ibn Alwardi Abu Bastaam Alcataki Alwasidi Albasri. Yani Wasid waa magaalo Kuufa iyo Basre dhexdooda ku taalla oo Basrana lagu tiriyay. Asalka sidaas ay ahayd, ma aqaan hadda inay jirto. Can Ashcath ibn Abi Shacthaa Almukhaariqi, Ashcath Almuxaaribi. Ashcath ibn Abi Shacthaa waxa weeye maaragtay waa ninkaas oo atbaacu taabiciinti miya mise taabici sagiira weeye, waa macquul labadaba. Abu Shacthaa marka Sulaym ibn Aswad baa la yidhaha, abihi buu ka warin. Qaala samictu abi Sulaym ibn Aswadkaas qaala samictu Masruuqan, Masruuq ayaan maqlay buu yihi, Masruuq ibn Ajdac Abu Caaisha, taabiciga jaliilka ahay waay, um lmuminiina Caaishana in badan xadiidka ka warinayay, annahu qaala inuu yidhi: sa'altu Caaishata um lmu'miniina Caaisha ayaan weydiiyey, ayu lcamali, camalkeeba, kaana axaba ila annabiy, nabiga maxaas aad u jeclaaya camalka dadka ay sameeyaan, sala allahu alayhi wasalam. Qaalat waxay tihi um lmu'miniin: addaa'imu, camalka joogtada daa'imka ah. Xoogaa intaas cibaadada samaysa, camal askari karta naftaada bar ku laazimi, nafta waay tarbiyoobi, marka ma ka noogeysa camal marka qadar oo nafta samayn karta uusan ka noogeynin, kaasaa u jeclahay nabiga. Qultu waxaan yidhi buu yidhi Masruuq: mataa kaana yaquum, habeenkii goormuu istaagi jiray nabiga sala allahu alayhi wasalam, goormuu qiyaamu leylku istaagi jiray? Qaalad waxay tihi umulmu'miniin: yaquumu waa istaagi jiray idaa samica, markaas maqla, asaarikha, saariq deeqyeerka horo. Deeqa haddee dhowr maraas yaraa iska jira, saddex maraas habeenkii yaraa ninkii u baraarugsan. Soo sidaa maaha? Dadka garanaya baadiyaha way garanayeen ama tuulooyinka joog way garanayeen. Wuu yeeri wakti hore oo 8 saaci agahooda ama waa ka yaro horo inuu yaro ayaa la arkaa waqtigaas agaheeda. Haddana mar dambe uu yaroo dhex ah, markuu salaada ay soo dhowdahayna uu yeerayaa. Marka saarikha waqtigaas hore oo deeqa yeeraya wuu toosi jiray nabiga sala Allahu calayhi wasalam. ثم قال الإمام البخاري رحمه الله: حدثنا محمد بن سلام ama Salaam Albikandi قال أخبرنا أبو الأحوص سلام بن سليم عن الأشعث، Ashcadka aan soo marnay waay, Ashcath bn Abi Shacsaa, أنه qaala: إذا samica الصارخ, wuxuu yidhi nabiga sala Allah alay slam wuxuu istaagi jiray, idaa samica markaas maqla asaarikha kan qaylinay deeqa, qaama waa istaagi jiray, fasallaa waa dukan jiray. ثم قال رحمه الله تعالى: حدثنا موسى بن إسماعيل، موسى بن إسماعيل أبو سلمة التبوذكي، قال حدثنا إبراهيم بن سعد، إبراهيم بن سعد بن إبراهيم بن عبد الرحمن بن عوف الزهري، قال ذكر أبي, wuxuu sheegay buu yidhi Sacd ibn Ibraahim wuxuu sheegay can Abi Salama, Abu Salama ibn Cabdiraxmaan kunyadiisa ayaa magaciisa ah, waxa weeye maaragtay Abu Salamata ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf, can Caaishata ayuu ka sheegay radia Allahu tacaala canha annaha qaalat inay tidhi: maa alfaahu saxaru, suxuurta uma imaadin oo ma helin sala Allahu calayhi wasalam cindii agtayda ilaa naa'iman asagoo hurda maahayne, tacni nabiya sala Allah alay wasalam. Maxaa ujeedaa? Macnaha nabiga qiyaamu leyl buu istaagi, waqti uu toosi, uu cibaadaysan, xoogahana waa nasanaa. Marka waqtiga ay dadka suxuuranayeen marka la gaara oo waagi uu soo dhow yahay uu saaxan jiray. Marka nabiga hurdadiisan baabka wuxuu u dhigiday Imaam Albukhaari baabu man naama cinda asaxari, suxuurta qofkii hurday ayuu baab yahay. Marka qiyaamu leyl buu istaagay, waa dukanaa intuu Ilaahay u nasiiba, kadibna waa yara seexanaa xoogaa. Maa alfaahu saxara, suxuurkii ma helin nabiga sal Allah alay slam cindii ilaa naa'iman asagoo hurdo maahayne, tacni nabiya way ujeedaa sala Allahu calayhi wasalam. Baabu man tasaxara falam yanam xataa salla subx. Wuxuu baab yahay qofkii saxuurtay oon hurdin ilaa salaad subax ka dukada. Saxuurta dee waaba in la dibdhigaaba la isfariisoo maaha. Marka qofkii markaas saxuurta soo jeeday oo iska cibaadaysanay ilaa salaada subax ka dukada. Qaala raximahu Allahu tacaala: xadaثna Yacquub bn Ibraahim, Yacquub bn Ibraahim Addawraqi, Abu Yuusuf Yacquub bn Ibraahim, qaala xadaثnaa Rawxun, Rawx bn Cubaada, mara badan baan soo marnay, Alqaysi, qaala xadaثnaa Saciidun, Saciid ibn Abi, waxaa weeye maarata Saciid ibn Abi Caruuba, Saciid Alacraabi maya, Saciid ibn Abi Caruuba wey, can Qataada, Qataada ibn Dicaama Assaduusi, can Anasin, Anas ibni Malik radia Allahu tacaala canh, ana nabiy Allahi sala Allahu calayhi wasalam wa Zayda bna Thaabitin, nabiga alle oo Zaydna la jira radia Allahu canhu, tasaxaraa, way saxuurteen. Nabiga alle iyo Zayd baa saxuurteen. Falamaa faragaa min suxuurihimaa, suxuurtoodii markay dhammaysteen, qaama nabiy ullah, nabiga alle waa istaagay sal Allah alay slam ila asalaati fasallaa, salaaduu dukaday, salaadee salaada subax, sunnadii ka horreysuu dukaday, salaad subax uu dukaday, waqtigaaba la joogi way markay suxuurteen. Qulnaa waxaan weydiinay buu yidhi Qataada hadlaaya, qulnaa waxaan dhahnay liAnasin, Anas baa waxaan ku dhahnay, kam kaana bayna firaagihimaa min suxuurihimaa wa dukhuulihimaa fi salaa, nabiga iyo Zayd marka ay suxuurteen iyo marka ay salaada dukanayeen imisaa u dhaxaysay, taa ayaan weydiinay. Qaala Anas wuxuu yidhi: ka qadri maa yaqra'u arajulu 50 aaya, inta qofka uu ka aqriyay 50 aayadood qiyaaskeed. 50 aayadood marka le waa iska taqriibi, wax oo taxdiida maaha, leanna ayadaha waana dheeran karaan waana gaaban karaani. Ayadoo dhexaad inta lagu qiyaaso oo qof 50 aayadood oo aqrin karaa la yidhaah, inahaasoo kale ayaa u dhexaystay markii sunnada loo istaagahay fajarka iyo markii ay suxuuranayeen inta u dhexaysay. Baabu tuuli lqiyaami fi salaati alleyl, qiyaamka in aada loo dheereeyay salaatuleylka wuxuu ku imaaday buu baab yahay, intii suuragal ku ah qofka tabartiisa intaad dheeraysan kara salaada, liannahu afdalu salaati tuulu lqiyaam, salaada waxaa u fadli badan tan qiyaamkeeda uu dheeryahay mise tan sujuuddeeda badan tahay.
Waa ahlu cilmi labadaba way ka hadlaan. Marka haddii tiradoo go-on aada dukanaysid, inaad qiyaam ka dheeraysid aa fadli badan, shaki kuma jiro. Laakiin haddii sunna mudlaqa aada dukanaysid, kee fadli badan? Culamada qaar waxay yidhaheen qiyaamka in la dheereeyaa fadli badan. Xadiidkaas oo duululqiyaamka, duululqunuut, afdal salaati duululqunuut iyo wax lamid ay soo qaateen. Qaarna waxay yidhaheen maye, sujuudda oo la badiyo ayaa fadli badan. Ninkii Rabiica ahay markuu nabiga yidhi sal allahu alay wasalam is-su-aala uu nabigu u khaadimayuu yidhi: "Rasuulka Ilaahiyo, wax kale kuma su-aalanaya, waxaan ku su-aalanaya inaan muraafaqataka fi ljanna, inaan jannada rafiiq kugula noqdaan ku weydiisan, wax kale ma ii weydiisanaysaa?" buu yidhi nabiga sal alla alay slam. Mayuu yidhi. Qaala: "Fa acinnii calaa nafsika bikahrati sujuud, sujuud badi igu kaalmay naftaada." Marka sujuud oo la badiya wax lamid ah ma jiraan baa yidhaheen ahlu cilmi. Qaarna way farqiyeen oo tafriiqiyeen oo waxay yidhaheen, maxaa la yidhaha, habeenka haddii la joogo oo qiraa'ada la akrinaayo, sida ayadahaba qur-aankaan arki doono, qur-aanka la akriyaa habeenkii, waxaa wanaagsan inuu qiraa'ada dheeraysto oo ragcada dheereeyo. Haddii laakiin maalin la joogo mashquulka uu badan yahay, inuu sujuudda badiyo ayaa wanaagsan baa yidhaheen qaar. Qaar bacd almaalikiya oo kale hadallada ay yidhaheen oona macquula waxaa weeye qadarka cibaadada qofka ku jiri unbaa la fiirinaya, qiraa'ada iyo sujuudda midna lama fiirinayo. Haddaas muddada zamanka aas cibaadada ku jiri, haddaas sujuudda badan aas zaman dheer ku jirin, iyadaa fadli badan. Haddaas qiraa'ada dheer zaman dheer ku jirin, ayadaa fadli badan baa yidhaheen. Wahada macquulun jiddan. Ayib, marka qiyaamu leylka la dheeraysta wuxuu ku imaaday buu u baab yahay. Uma qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadahanaa Sulaymaan ibnu Xarbin, Sulaymaan ibnu Xarb Alwaashixi, Abu Ayuub, qaadina wuu ahaay. Qaala xadahanaa Shucba, Shucbat ibn Alxajaaj Alwaasidi, can Alacmash, Acmash Sulaymaan ibni Mihraan Alkaahili, Sulaymaan ibni Mihraan Alkaahili, imaam faqiya wey. Can Abi Waa'il. Cancanada Acmash waxbuu ma arkay Imaam Albukhaari. Acmash xoogaa ragga aimadoona oo tadliiska yar lagu sheegaas ka mid ahaa. Marka waxbuu ma arkay Imaam Albukhaari qofka ka warinaya mar hadduu yahay Shucba, liannahu Shucba waxaasan hubin inuu ninkaa ka warinin, tadliis uu ku tuhmaysan yahay, waxaasan ogeyn inuu ninka ka maqlay ma ka warinayo. Kaana min ashaddi annaasi tashadudan fi tadliis, wa kaana yaquul: "La an azniya axabu ilaya min an udallisa." Marka aad buu marka uu Shucba uga adkaayay tadliiska. Marka maadaama ninka ka warinayo uu yahay Qataada iyo Acmashkan iyo xoogaa tadliiska lagu sheegay, qofka ka warinayo cancano kastoo la imaadaan hadduu Shucba yahay, Bukhaari uma aba yeelaayo. Can Abi Waailin, Abu Waail Shaqiiq ibni Salama, can Cabdillaahi. Mar haddii Abu Waail can Cabdillahi haddaad arataan oo iska idlaaqa, Cabdullahi bni Mascuud weeye, radia allahu canhu anahu qaala: sallaytu maca annabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga alla ayaan la dukaday buu yihi, leylatan habeen, falam yazal kama zuulin qaa'iman inuu taagan yahay, xataa hamamtu ilaa aan ka hamiya biamrin suu'in, wax xun intaan ka hamiyey. Nabiga salaaddii uu galiba maba rukuuci doonaba. Marka way uga adkaatay buu yidhi ilaa aan arrin xun hamiyey. Arrinta xun waa max? Waa la weydiiyey. Qulnaa, waxaan dhahnay buu yidhi: wamaa hamamta, maxaad hamisay? Qaala, wuxuu yidhi: hamamtu, waxaan hamiyey, an aqcuda, inaan fadhiisto, oo waadara nabiya, nabiga Ilaahay baan iskaga taga ayaan hamiyey. De nabiga Ilaahay salaad xiran oo dukanaya inaad iska fadhiisatana wax wanaagsan maaha. Salaadina way ku adkaatay. Ibnu Mascuud waa nin dhalinyaro xoog badan oo nabiga Ilaahay ka da'yar calayhi asalaatu wasalaam, aada ugu yar, wa maca dalika way ku adkaatay salaaddii uu nabiga dukanayay sala allahu calayhi wasalam. Uma qaala raximah llahu tacaala: xadahanaa Xafs bnu Cumara, Xafs bnu Cumar Abu Cumar Alxawdi, qaala xadahanaa Khaalid bnu Cabdillaah Alwaasidi Daxaan, can Xusaynin, Xusayn bni Cabdiraxmaan Assulami, can Abi Waail. Abu Waail waa kii horan soo marnay, Shaqiiq ibnu Salama. Can Xudayfa. Yani Muslim markii uu jarxigii iyo tacdiilka markuu ka hadlayay oo raggii uu wax ka soo naqlinayay, Dadkii ka digaayeen markii uu hadlaayey, ninka ka digayey dadka qisaasiinta oo dadka u qisooda oo intay maarata masjidka istaagaan qisooyinka dadka u wariya, iska jir uu yidhi dadka qasaasiinta hayra shaqiiq, yani shaqiiq intaan ka ahayn oo qasaas oo dadku qisoodo dhan iska ilaaliyu yidhi, maarata wax un aan la sugneen bay maarata ka hadlayeen. Calaa ayati xaal, can Abi Waa'ilin Shaqiiq ibn Salama can Xudayfa radia allahu canhu, Xudayfata ibn Alyamaan, ana annabiya sala allahu alayhi wasalama kaana idaa qaama, nabiga alle wuxuu ahay calayhi salaatu wasalaam markuu istaaga litahajudi min alleyli, qiyaamu leyl markuu u istaago oo tahajudaya habeenkii, yashuusu faahu bisiwaaki, wuu cadaysan jiray afka wuxuu yasuusu ay yadliku, yadluku kii ku rugo oo marmaryahaas ahay, faahu afkiisa, bisiwaaki cadi buu marin jiray. Qaar baa waxay yidhaheen xadiidkan baabka xaggee munaasib uu ugu yahay? Cadaygaas aad cadiyeysanayso, qiyaamu leylka oo cadiyeysanaysa, salaada aad dukanaysa, waxaa weye maarata nashaadku ka mid yahay, qofka nashaad buu u yeelayaa, marka hurdaduu zuulinaya laftiisa. Baabun kayfa kaana salaatu lleyli, kayfa salaatu lleyli wa kam kaana anabiyu sala allahu alayhi wasalam yusallii min alleyl. Salaatu leylka sidee bay ahayd, imisuu nabiga dukan jiray calayhi asalaatu wasalaam? Soo marnay wax badan. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadaثna Abulyamaan qaala akhbaranaa Shucaybun. Abulyamaan Alxakam ibnu Naafic, shaykhiisana waxaa waye Shucayb ibn Abi Xamza, Abu Xamzana Dinaar weeye. Can الZuhri, Moxamed ibni Shihaab, Moxamed ibni Muslim ibni Cubaydillaahi ibni Cabdillaahi ibni Shihaab Azuhri, qaala akhbaranii Salimun, Salim bnu Cabdillaahi bni Cumar ibn Alkhadaab, ana Cabdallaahi bna Cumara oo aabihii ah radia allahu canhuma anahu qaala ina rajulan baa nin baa qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, kayfa salaatu lleyl? Salaatu leylka see loo dukadaa habeenkii? Qaala nabigu wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam: mathnaa mathnaa, waa laba laba, laba ragca duko, laba ragca duko, sidaa u duko. Marka ma la xiriirin karaa laba ragca ka badan? Nabigu waa xiriiriyey calayhi salaatu wasalaam, ilaa toddoba waa xiriiriyey, waxaa la yidhaha sagaal waa xiriiriyey, yani waxa weye shan waa xiriiriyey. Dhib male inuu xiriiriyey, laakiin haddaa salaatu leyl iyo dariiqadeeda asalka waa sidan in laba laba ragca la dukado, mathnaa mathnaa. Fa idaa khifta asubxa, habeenkii laba laba iska duka. Fa idaa khifta asubxa, subax haddaas waagi inuu kugu barya haddaad ka cabsata, fa awtir biwaaxida, mid ku watar. Watarka dee mid in laga dhiga laazim maaha, saddexaas ka dhigi kartaa, shanaas ka dhigi kartaa, dhib ma lihin. Uma qaala Albukhaariyu raximah llah: xadahanaa Musadadun, Musadad ibnu Musarhad ibnu Musarbal Abulxasan Albasri, qaala xadathanii Yaxya, Yaxya bnu Saciid Alqaطaan, can Shucba, Shucbat ibn Alxajaaj ibn Alward Abu Bastaam Alcataki Alwaasidi Albasri, qaala xadathanii Abu Jamra, Abu Jamra Nasr bni Cimraan. Abu Jamra, Abu Xamzana waa jira, laakiin axaadiista badankooda Abu Jamra weeye uu Ibn Cabaas ka warinaya, dadka taabiciinta ka warinayeen. Can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma anahu qaal: kaanat salaatu nnabiy, nabiga alla salaadiisa waxay ahayd sala allahu calayhi wasalam 13 ragcatan, 13 ragca ayay ahayd, yacni bileyl buu ujeedaa. Marka ayb, marka xadiidka kale meesha aakhirka gaarna ayaa xooga xadiidka usoo noqonaynaa. Uma qaala raximahu llah: xadahanaa Isxaaqu. Isxaaq bas ayin qoran sooma dhammaantiin? Isxaaq ibnu Raahuya sidaasuu jasmiyey buu leeyahy Abu Nucaym, liannahu saddex Isxaaq baan soo marnay oo maaragtay uu warinaya Imaam Albukhaari ka warinaya mashaayikhdiisa ah. Xadahanaa Isxaaq inuu iska yiraa ay dhici karaysa, Ibnu Raahuya iyo Isxaaq ibnu Nasr iyo Alkawsaj, Isxaaq ibnu Mansuur Assaluuli Alkawsaj. Yacni saddexda oo xadahanaa Isxaaq inuu iska yiraha ay dhacaysa ayuu ka warinaya mashaayikhdiisi ah. Ama Isxaaq ibn Raawiya qariin alimaami Axmed, caalima Khuraasaan wey. Qaala xadahanaa Cubaydullaahi, Cubaydullaahi ibnu Muusa Alcabsi Baadam, ninka loo yaqaani weye. Bukhaari toosna waa ugu wariyaa, waasidana waa ka warinaa.
Xadiidka dambe soo toos ugu warinaan arki doonaa. Qaala akhbaranaa Israa'iilu, Israa'iil ibnu Yunus ibn Abi Isxaaq Asabiici. Israa'iil awowgiisu in badan ka wariyaan, haddana dad kale uba ka warinayaan. Marka Israa'iil ibnu Yunus ibn Abi Isxaaq, Abu Isxaaq Asabiici, waa kaan soo marnay, Camr ibni Cabdillaahi. Can Abi Xusaynin, Abi Xusayn Cuthmaan ibni Caasim Alasadi, Abi Xusayn, can Yaxya bni Wathaab, Yaxya bni Wathaab Alasadi, taabici jaliila wey. Can Masruuq, asagana taabici kaluu kasii warinayaa, Masruuq ibn Alajdac Abu Caaisha, annahu qaala, wuxuu yihi Masruuq: sa'altu Caaishata radia allahu tacaala canha, um lmu'miniin baan weydiiyey, can salaati rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalama bileyli, salaadda nabigu uu habeenkii dukun jiray. Faqaalat, waxay tidhi: 27 wa 11. 7 buu dukun jiray, waa maro qaar. 9 buu dukun jiray, waa maro qaar. 11 buu dukun jiray, waa maro qaar. Siwaa ragcatay alfajri, fajarka labadiis ragca wax ka ahayn oon ku jirin. Marka waxa uga yaroo nabiga laga wariyeyna oo qiyaamu leylka ah waa 7. Waxa uga badanoo imaadena waa 13. Laakiin 13-ka waxaa weye maaragtay maraatibadii cishaha ku jirto waa qaar, maro qaar bay ku soo dareen, mise sunnada fajarkaa ku jirto, labadaba waa yimaadaan. Uma qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahnaa Cubaydullaahi bnu Muusa. Baadaamkaan soo marnay hadda waa sidadu ugu warinayay oo shiikhiisa Isxaaq uu ka warinaya, Bukhaari hadda toosuu ugu warin. Xadahnaa Cubaydullaahi bnu Muusa qaala akhbaranaa Xandala, Xandalat bna Abi Sufyaan Alaswad, Aswad baa la dhihi jiray, Abu Sufyaanka Aswad la yidhaahaa, Xandalat ibn Abi Sufyaan buu mashhuur ku yahay. Can Ilqaasim ibni Muxamed ibni Abi Bakr Asadiiq, axad ataabiciina alfuqahaa, fuqahaa almadiina, Qaasim ibni Muxamed. Can Caaisha, waa ninkii gabadhi kala dhashay oo maxaa la yidhahaa gabdhihii maxaa la yidhaha meesha laga soo qabtay oo farisiyad ahayd. Can Caaisha, yani waxaa la yidhahaa, waxay leeyihiin um alwalad, awlaad yani addoomaha ilmaha ay dhaleen way nici jireen ilaa saddexdan ay ka dhashaan. Saddexda nin waxaa weeye waa Cali Zayn Alcaabidiin oo hooyadiis farisiyad tahay, iyo Qaasim ibnu Muxamed, iyo ninka kale waxaa weeye Saalim ibn Cabdillaahi ibni Cumar, oo faraciisi uusan ka zuulin inay fuqaha yihiin. Runtii Saalim xataa Ibnu Qudaama faraciisa weeye, faqiihaas weyn oo Ibnu Qudaama ad aragteen, Saalim ibn Cabdillahi ibni Cumar buu ku abtirsan. Ilaa ay saddexdaas nin ka dhashaan yacni way nici jireen baa la yihi ummahaat alawlaad, laakiin markay saddexdaa arkeen kadib ayaa maaragtay aad bay u jeclaadeen baa yidhaheen. Can Caaishata radia allahu canha, eedadii wey marka, annaha qaalat, inay tiri: kaana anabiyu sala allahu alayhi wasalam yusallii min alleyli 13 rakcatan, 13 ragca ayuu nabiga dukun jiray sala allahu alayhi wasalam. Laakiin hadalka fiir um lmu'miniin, minha 13-ka waxaa ka mid a alwitru wa ragcata alfajri, watrka iyo labada ragcoo fajarka ayaa ku jirto 13-ka. Marka labada ragcoo fajarka dee waa ragcaad maalin la dukaday miya mise waa kuwa habeen? Dhib ma lihin. Baabu qiyaami الnabiyi sala allahu alayhi wasalama billeyli wa nawmihi wamaa nusikha min qiyaami alleyl. Nabiga calayhi الsalaatu wasalaam qiyaamu leylkiisii, habeenkii uu dukanayey iyo hurdadii uu hurdaayey, iyo wixii la nasakhay oo qiyaamu leylkii oo mar hore waajib laga dhigay o haddana la nasakhay. Inta la waajibiyey suuratu yaa ayuha almuzamilu qum illeyla ilaa qaliila, iyo qowli llaahi tacaala: yaa ayuha almuzamilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi warattil ilqur'aana tartiila inaa sanulqi calayka qowla haqiila ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu waط'an waaqwamu qiila, wiطaa'an waaqwamu qiila, ina laka fi nnahaari sabxan tawiila. Yaa ayuha almuzamil, rasuulka Ilaahay baa lala hadlay, qofkaa isduduubayow, qum illeyla ilaa qaliila, qiyaam istaag habeenkii duko, wax yar intaan ka hayn habeenkii duko. Marka Soo jeed wey, tadriib bay ahayd. Awal islaam suuradihii Qur-aanka soo degay, suuradihii ugu horrey bay suuraddan ka mid tahay. Istaag marka qiyaamu leyl wax yar intaan ka hayn istaag, habeenkii niskiisa istaag, nisfahu aw inqus minhu qaliilan, niska xoogaa ka yaray, ka nusqaami. Inqus minhu ay min nisfi leyl, habeenka niskiisa wax yar, wax ka yara nusqaansan duko, wax yar wax ka nusqaansan. Aw inqus minhu qaliilan aw zid calayhi, ama nuskaba ka ziyaadiyo. Maxaa la yidhaha? Thuluthayn leyl istaag, yani aad u istaag habeenkii wey. Marka haddii saacado lama haysanin waqtigaasi, marka qofku waa un waa taqriibi wey. Aw zid calayh, nisfa leyl kaba ziyaadi ama wax yar ka nusqaami. Ayib, markaa istaagaysa maxaa la samayn oo qiyaamu leylka maxaa la samayn? Warattil ilqur'aana tartiila, Qur-aankana aqriyo, tartiil ku akri. Qiyaamu leylka markaa dukani si aayara oo macnihiisa la socoto ood fahmaysa oo aqri. Warattil ilqur'aana tartiila. Haddiiba qiyaamu leyl samaynaysa, Qur-aanka tartiil ku aqri. Tartiilka haddee waxa weeye, Amiir almuminiin Cali markii la weydiiyey waa kan lahaa: tajwiid alxuruuf wa macrifat alwuquuf. Yani waa hadal oo cajiiba. Tartiilka sidaasuu ku fasiri: tajwiid alxuruuf wa macrifat alwuquuf, yacni meesha lagu istaagayo Qur-aanka, waqfiga macaanida ku istaagtid si aad macnaha loo fahmo. Maxaa jira oo intaa loo istaagaan oo Qur-aanka sidaa looga aqrin? Innaa sanulqii calayka qowlan thaqiila, arrin culus baan korka kaa saaraynaa, kugu soo dejinaynaa, Qur-aankanaan kugu soo dejinaynaa. Qur-aankana waa culusi, awaamir culus buu wataa iyo nawaahi culays ah ayaad wataa, waa culusye. Maya, soo dejinta lafteeda ood soo degayaaba culaysa. Markaas xataa nabigu kusoo degaya sal alla alay slam, xataa daabahaad uu saaran yahay jilbaha dhulka ku dhufanaysa ma xajin karin. Ninkii saxaabiga nabiga dhinaciisa fadhiyey sala allahu alay wasalam oo bowdada nabiga, bowdadiisa jilibkiisa ay saarneed, waxaan ka baqay buu yidhi jilibkii inuu iga jabo culayska ahay, laakiin waxyaa soo degaayo dhib ma gaaray. Xaalad culays waana culus yahay, laakiin awaamirtiisa iyo maaragta nawaahidiisa ayaa culays. Arrin culus oo makhluuqa dhan, koonka dhan inay bedesho loogu talagalay ayaan kugu soo dejinaynaaye, qiyaama leyl sameey. Maxaa la yidhahaa? Qowl adag baa ku tartiilna u aqri Qur-aanka. Ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu waط'an ama wiطaa'an wa aqwamu qiilan. Naashi'ata, yani qiyaamka leylka, habeenka la samaynaayo, hiya aqwamu, ayadaa ku toosni badan, wiطaa'an ay muwaada'atan, yani muwaada'ada. Maa macna almuwaada'a? Macnaa Qur'aanka aada akrinaysa iyo qalbigaaga inay iswaafaqaan oo macaanidii wixiid akrinaysay fahamta ayaa ayadaa ku wanaag badan oo ku toosni badan. Ilan Qur-aankana tartiil u aqri, habeenkiina istaag baa la yidhi. Marka Qur-aankan aada akrinaysid iyo macaanidiisa oo isfahmaysid, habeenkiibuu maaragtay aada cajiib u yahay. Habeenka aqri, adoo Qur-aanka korka ka akrinaya oo habeenka akrinaya oo tartiil ku akrinaya, waxaa weeye macnaha aada fahmi weyda ma fahmaysid wey. Ayada ayaa aqwamu wad'an, waa isla macnihi bay noqoni, wiطaa'an muwaada'atan, yacni iswaafaqitaanka. Waa aqwamu qiilan, akhriskana ayadaa ku toosan. Maxaa la yidhaahaa? Muwaada'adan oo huduugaas waktiga aada soo toosta waa aragtay, Qur-aankii aad gagafaysid ma gafaysid waktigaas, Qur-aankii aad gagafaysid ma gafaysid waktigaas, way kuu sahlan tahay. Marka waktigaas waa waqtilcibaada. Maxaa jira oo habeenkii istaag oo intaasoo culays sameey lagu leeyahay? Culayskaasaa jirin. Ina laka fi nnahaari sabxan tawiila, mashquul badan baad qabtaa habeenkii, wax badan baad isku mashquulsanta maalinta. Marka wax badan baad dhex gelaysaa, xaajaad badan iyo howlo badan aad isku jirtaan. Ayadaha ayaa soo degeen. Ayadaha marka suuradda akhirkeeda, markii sanad kadib aad soo degeen, suuradda ay soo degtay, uu Ilaahay leeyahay: ina rabbaka yaclamu anaka taquumu adnaa min thuluthay alleyli wa nisfahu wa thuluthahu, ama wa nisfihi wa thuluthihi, yani labadaba. In adnaa hadda iska bedeshana, wa nisfahu waad akrinaysaa, wa nisfihina Haddii aad maaragtay leylka ka bedeshad, adnaa min thuluthay alleyli wa nisfihi wa thuluthihi, yani waa Ilaahay wuu ogyahay inaas habeenka ilan waxaa la faray nisf alleyl ama wax ka badan ama wax yar ka yar duko oo istaag habeenkii, laakiin Rabbi wuu ogyahay buu leeyahay annaka taquumu adnaa min thuluthay lleyl, thuluthayn wax ka yar inaad dukanaysa, ama niskiisa wax ka yar, niskiisa inaad dukanaysa, thuludkiisa inaad dukanaysa mara qaar. Wa taa'ifatu min aladiina macak, koox oo mu'miniin ahn inay kula dukadaan oy sidaa qiyaamu leyl u samaynayeen, Ilaahay waa ogyahay, waa ogaaday Alla. Haddaan icraab ahaan fiirina, wa taa'ifatun xaggay ku cadfan tahay? Annaka taquumu yay ku cadfantahay, soo maha? Taquumu faacilkeeday ku cadfan tahay, taquumu wa taa'ifatun. Marka dee wain calaa damiiri rafcin muttasil cadafta fafsil bidamiiri almunfasil, soo maaha? Laakiin aw faasilin maa baa ka dambaysa. Marka maadaama wax kale lagu kala dhex galay, waxba dhib ma lihin. Hadda damiir munfasil kila laazim maaha. Taquumu adnaa min thuluthay alleyli wa nisfihi wa thuluthi, intaasoo dhan baa soo gashay. Wa daa'ifatun, marka maadaama faasila maaha uu soo galay, dhib ma lihin. Wa daa'ifatun min aladiina macak, dadka mu'miniinta oo kula jirana inay kula istaagayeen koox ka mid ah. Calima an lan tuxsuuhu, kuran u noqoni miya? Calima an lan tuxsuuhu. Marka inaasan wixii habeenkii koobi karayn, inaad thuluth istaagteen, inaad nis istaagteen, inaad thuluthayn istaagteen, inaadan garanaynin Ilaahay waa ogyahay. Calima an lan tuxsuuhu fataaba calaykum, Ilaahay wuu idiin dhimriyey, wuu idiin soo noqday, culayska baa laidinka qaaday. Faqra'uu maa tayasara min alqur'aan, intaad kari kartaan habeenkii aqriya. Waajibkaada waxaa weeye, waxaa lagaa doonaya waxaa weeye intii kuu sahlan oo dukan karta duko, intaa waa inaad akhriso ama qadarkaa waa inaad soo jeeda ma jirto. Xadiid baa jira, laa budda min qiyaamin bileyl walow fawaaqa naaqa, yacni walow hal inta laga lisaba Allah ka dhigi qiyaamu leyl. Aclam ana sharafu lmu'mini qiyaamuhu bileyli, soo sidaa ma ahayn? Wacizuhu istighnaa'uhu can innaas. Marka in wixii idiin sahlanaado dukada. Faqra'uu maa tayasara min alqur'aani. Calima an sayakuun, maxaa laidin yeelay sidaan? Calima an sayakuunu minkum marad, dad jiran baa idinku jiri doonaan. Wa aakharuuna yadribuuna fi lardi yabtaguuna min fadli illah, qaar ganacsiyaal ah oo maarata ilen maalka waa loo baahan yahay. Haddii Ilaahay qofka ka cabsanayo mu'min yahay, waddada saxdaana ku noqda, diinta Ilaahay baa loogu khidmayn. Marka dad baa risqiga Ilaahay dalbaayeen oo dhulku ka safraayeen. An sayakuunu minkum mardaa wa aakharuuna yadribuuna fi lardi yabtaguuna min fadli illahi, dad risqiga Ilaahay raadinayiin oo safraayiin ayaa idinka mid noqon doonaan oo safar ku jiraan oo qiyaamu leylkaas dheer uu ku adkaanay. Wa aakharuuna yuqaatiluuna fii sabiili, weli jihaad lama gaarin, ya awal islaam baa la jooga. Wa aakharuuna yuqaatiluuna fii sabiili illah, kuwo kale oo Ilaahay jidkiisa ku dagaalamayeen ayaa jiri doonaan. Faqra'uu maa tayasara minh, wixii aad kartaan marka sidii idin sahlan u aqriya, waajib maaha. Tadriib ay ahayd marka hore dadka la tababaraya, hadda marka waxaa la leeyahay waa laidin fududeeyey, sidaas sameeya. Ayib. Wa aqiimu asalaata wa aatu zakaata wa aqridu Allaha qardan xasanaa, Ilaahayna maarata amaahiya qardi wanaagsan, macnaha sadaqa ay naftiina dib ku tahay la baxa. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allahi huwa khayra wa acdama ajraa. Waxaad hormarisaan oo min khayrin ah, wamaa tuqadimuu, waxaad hormarisaan oo min khayrin ah, lianfusikum aad hormarisaan wixii khayrood naftiina u hormarisaan, tajiduuhu khayran, waad helaysaan asagoo khayr badan. Huwa marka waa damiir fasligay noqonayso maaha de, liannahu damiir fasliga waxaas galaa shay asalkooda mubtadi iyo khabar ahay, meshaan oo nawaasikhda miyaas galaa mise wax kalena waa galaan. Almuhim, damiirkaas oo tajiduuhu mafcuul awal way, khayranna waa mafcuulka labaad, huwa marka waa damiiru fasl. Tajiduuhu huwa cinda Allahi huwa khayran, Wa acdama ajraa, asagoo ajarkana ku weyn, ka khayr badan wixiis baxsateen, wax ka khayr badan baad helaysaan oo ka ajar badan. Qaala ibnu Cabaasin radia allahu canhuma anahu qaal, wuxuu ayadda buu fasiray marka nasha'a qaama bilxabashiya. Nasha'a kelimada ah waa luga alxabashiya, qaama bimacnaa qaama wey. Marka waa luqa aan carabi ahayn Qur-aanka ku jiro miya yaa ku jirto? Waxaa weeye tawaafuq luqaat waa dhib ma lihin, luqooyinku waa iswaafaqi karaan moogtay. Luqada iyadoo xabashiyadeed carabiyana way noqon kartaa. Qaama bilxabashiya wiطaa'an, qaala muwaada'atan lilqur'aan, yani ashaddu muwaafaqatan lisamcihi wa basarihi wa qalbih. Qur'aanka aqrintiisa iyo aqrintiisa oo akrinay iyo qalbigiisa iyo maqalkiisa sidaa ayaa iswaafaqid badan. Habeenkii marka la joogo oo qur-aanka akrinaya ayaa muwaafaqo badan. Marka qur-aanka tartiil loo aqri, arrin culus baa lagugu soo dejin. Uma qaala raximah llah liyuwaadi'uu ay liyuwaafiquu. Ayb. Qaala alimaam Albukhaari raximah llah xadathana Cabdulcaziiz bn Cabdillaahi Aluweysi, dabcan Cabdilcaziiz bn Cabdillahi Aluweysi Alcaamiri, qaala xadathanii Moxamed ibnu Jacfar. Moxamed ibnu Jacfar ha umalaynin Qundar, Qundar maahin, Qundar Shucba iyo dadkaasuu ka wariya. Moxamed ibni Jacfar ibn Abi Kathiir Azuraqi can Xumaydin, Xumayd ibn Abi Xumayd Alطawiil, anahu samica Anasan radia allahu canh yaquulu, Anas wali ayaan maqlay buu yihi, kaana rasuulu llah, rasuulka alla wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam, yufdiru min ashahri, bishii waa afuri jiray. Yafطuru hadhihin, yufdiru, afdara, yufdiru, yufdiru kii afura ayaas ahay min ashahri xataa yadunna ama xataa yudanna, inta laga maleeya, ama xataa nadunna, ilaa aan ka malayna, anlaa yasuuma minhu, bishaan inaan waxbaba ka soomayn ilaa aan ka malayna ayuu nabiga iska afurnaan jiri. Waa markii bilaha iyo soonka noqota. Wayasuumu, waana soomi jiray, xataa nadunna, ilaa aan ka malayna, anlaa yuftira minhu shay-an, bisha inan waxbaba ka afurayn ilaa aan ka malaynana wuu soomi jiray. Marka marna waa soomi jiray, haddii asoo afuran inaad aragto doonaysana waa arkaysa, asoo sooman inaad aragto haddaad doontana waa arkaysa. Wa kaana wuxuu ahay nabiga calayhi salaatu wasalaam laa tashaau kaa doonaynin an taraahu inaad aragto min alleyli habeenkii musalliyan asagoo dukanaya ilaa ra'ayta waad arki jirta. Walaa naa'iman asoo hurdaaya inaad aragtana haddaadan doonaynin, kaasan doonaynin haddaad tahay, ilaa ra'ayta waad arki jirta. Asoo hurdaaya inaad aragto haddaad doonayna waa arki jirta. Asoo soom, asoo dukanaya inaad aragto haddaad doonayna waa arki jirtay. Salaadiisa iyo hurdadiisa dhedhexaad bay ahaayeen wey macnaha. Taabacahu Sulaymaan wa Abu Khaalid Alaxmar. Sulaymaanka Sulaymaan ibnu Bilaal miya Alqurashi mise Abu Khaalid Alaxmar oo waawdaana xooga si wax ku soo galeen oo Abu Khaalid Alaxmar laftiisaaba Sulaymaan la yidhaah. Marka wuxuu ula jeedaa Sulaymaan Abu Khaalid Alaxmar miyuu ula jeedaa? Xaafid wuxuu leeyahy labadaba waa ixtimaal, labadaba waa ixtimaal buu leeyahay. Sulaymaan ibnu Bilaal Alqurashi inuu yahay iyo Abu Khaalid Alaxmar oo Sulaymaan ibnu Xayaan la yidhaaha, labadaba way dhici karaysaa. Can Xumayd ayay ka wariyay, Xumayd ibn Abi Xumayd. Baabu cuqadi shaydaan. Wallahu tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.